Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa salaadii Jimce kadib isugu soo baxay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxayna halkaasi ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada Yahuudda, kuwaas oo dhibaatooyin iyo xasuuq ka geysanaya dhulka Islaamiyiinta reer Falastiin oo ay dowladaha Islaamka horay uga dhiidhiyeen. Dadkan ayaa waxa ay ku lugeeyeen waddooyinka degmada Xamarweyne, waxaana horkacayay Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfule.
Waayo waxay qaadan waayeen Yuhuud oo tirsamayso. Haddii waa la xisaabaa la yidhaahdo, hal daqiiq ka badahaynin haddii waa la xisaabaa la yidhaahdo. Laakiin waxaa ku daawan dowlado edebdarrada, kibirka iyo isqaadqaadka raalow eh. Kuwaas maxaa tireen? Kuwaas maxaa tireen? Kuwaas maxaa tireen?
Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ka careysan yihiin xasuuq iyo dhibaatooyinka ay ciidamada Yahuuddu u geysanayaan dadka Islaamiyiinta reer Falastiin.
Israa'iil, Israa'iil ma adoonsan karto, ma ka yeelayno, ma ka aqbalayno. Israa'iil waxaa taqaanaa tan ku taqaanaa Soomaaliya.
Takbiir! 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 فلسطين قول الله سيو، فلسطين قول الله سيو، فلسطين قول الله سيو، فلسطين قول الله سيو، فلسطين قول الله سيو. إلهي ولي، إلهي ولي.
Dowladaha Islaamka ayaa horay uga dhiidhiyey dhibaatada ciidamada Yahuuddu ay ku hayaan dadka Muslimiinta reer Falastiin,